Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan waxyaabihii soo kordhay. Qaybtan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaadka ku saabsan sidee Emmanuel Macron uu u bahdilay madaxda wasiirada Carabta iyo dalalka Islaamka ee uu kula kulmay magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Maxay tahay iyagana jawaabta ay bahdilka ay ka bixiyeen? Dib u dhaca ku yimid qorshaha maxaabiista la doonaya in la isku dhaafsado, tirada ciidamada Israa'iil ee ku naafoobay dagaalka oo 2000 gaaraya, macluumaad dhammaystiran oo bannaanka la keenay, gaadiidka la gubay, xasuuqa ka dhacay magaalada Gaza xaafado ka tirsan. Waa maxay khilaafka ka dhex taagan madaxda golaha wasiirada ee Israa'iil? Wasiirada hanjabaada adag u jeediya Benjamin Netanyahu, markabka Faransiiska u dirayo gudaha dalka Masar, maxay tahay waxyaabaha u qabanaya dadka shacabka ee reer Gaza? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Kahor intaanan eegin dhammaan macluumaadyadaasi, aan kula wadaago wararka layaabka leh ee laga hadalhayo gudaha dalka Faransiiska. Wargeeska lagu magacaabo Parisian oo kasoo baxa dalka Faransiiska waxa uu daabacay macluumaad ku saabsan in nin oday ah uu ku dhintay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Waxaa soo baxaya odaygan intii uu la dagaalamaya dhilqo ama kutaan ama dhiqle gurigiisa ku jiray inuu geeriyooday. Muddo badan ayaa la sheegay odaygan inuu la ildarnaa qaniinyada dhilqaha, laakiin tale ayuu ka helay qaar ka mid a xubnaha shaqaalaha nadaafadda qaabilsanaa. Waxaana la sheegay inuu alaab Shiineesa ama sun Shiinaha uu farsameeyo uu soo iibsaday oo aan loogu talagelin in guryaha sida caadiga ah lagu buufiyo. Waxaa la sheegay marka sariirtiisii inuu ku buufiyey iyo guud ahaan guriga, laakiin marka dambe wiilka uu dhalay odaga ayaa waxa uu sheegay in uu geeriyooday aabihii oo 87 sano jir ah. Sidoo kale walaalkii oo 63 sano jir ayaa miir daboolmay, waxaana loo qaaday qaybta neerfaha ee cisbitaal ku yaala magaalada Lyon. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen marka in odayga 87 sano jirka ah maskaxda dhiig uu kaga furmay. Markii dambena gurigiisa booliis ayaa tagay, baaritaano ayaa lagu sameeyey, waxaana lasoo helay sun aad u sarreysa oo nooca loo yaqaano 1000 EC da ah, taas oo mamnuuc ka ah in lagu iibiyo gudaha dalka Yurub, iyada oo loo adeegsanayo in guryaha oo keliya lagu buufiyo. Sidaas waxaa sheegay booliiska dalka Faransiiska, waxaanay leeyihiin baaritaano ayaynu ku bilownay si aan u ogaano kiimikadan iyo halka uu kasoo iibsaday iyo sida uu ugu geeriyooday odagan da'da ah. Sidaani oo kale waxay ka dhacday sanadkii hore magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kadib markii wiil Jabuutiyaan ah gurigiisii inta uu buufiyey ee dad Turki ah ay u dhinteen ee suntii lagu buufiyey oo aada halis u ahayd. Laakiin wiilka Jabuutiyaanka isaga qaladka ma uusan lahayn oo shirkad ayuu la heshiiyey, gurigiisii ayaa isaga iyo qoyskiisii laga raray, shirkadii ayaa guriga buufisay. Markii dambe baaritaano markii la sameeyeyna, xitaa sawiro uu ka qaaday sunta ay soo iibiyeen qoladii shirkadda ahaa ayuu la wadaagay saraakiisha dhinaca ammaanka. Sidaas ayuuna isaga bannaanka kaga dhacay eedihii loo jeedinayay. Ma ku sugan tahay dalka Faransiiska? Soomaali badan ayaan aqaana oo halkaasi joogta. Fadlan feejignaada, iska ilaaliya dhilqaha tirada badan, sidoo kalena iska ilaaliya inaad sunta halista badan aad u isticmaashaan ku buufinta guryaha aad degan tihiin. Aynu soo laabanna marka waxyaabihii laga diiwaan geliyey dagaalka soconaya. Haddii aynu eegno, raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay in ka badan 1600 oo askari oo naafo ku noqday dagaalkii soo bilowday 7dii Oktoobar ayaa la diiwaan geliyey. Waxaana ka baqaynaa, buu yidhi, in la qaabilo kumanaan kun oo kale oo dhaawacyo halisa ay kasoo gaareen dagaalka marinka Gaza. Inay dhaawac dhanka maskaxda soo gaareen iyo inay rasaas ku dhacday ma uusan cadaynin ee raadiyaha, laakiin waxaa laga soo xigtay warbixintan ururka naafada ee ciidanka Israa'iil. Guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad, waxay ku dhawaaqeen in 11 ka mid a gaadiidka dagaal ee Israa'iil ay burburiyeen kadib markii weerare ay ka fuliyeen aaga kala duwan gudaha marinka Gaza. Waxay sheegeen gaadiidka inay ku burburiyeen xaafadda Al Zaytuun, xaafadda Tel Alxawa, Al-Shati, wadada Sheekh Radwaan la yidhahdo ee dhanka bartamaha u dhow, iyo xaafadda kale ee lagu magacaabo Juhri Aldiiq. Sidaas oo kalena ciidamada Israa'iil xalay gantaalo badan ayay marinka Gaza ku garaaceen oo xaafadda Sheekh Radwaan, xaafadda Khanyonis, Albureij xerada lagu magacaabo, waxaa lagu waramayaa in xasuuq uu ka dhacay. 24kii saaci lasoo dhaafayna 400 oo ruux ayaa la diiwaangeliyey inay geeriyoodeen. Wararka ugu dambeeya ee soo kordhay haddii aynu eegno, waxaa lagu warramaya ciidanka gumaysiga inay xabsiga ay dhigeen agaasimihii guud ee cisbitaalka Al-Shifa, Dr Moxamed Abu Salmiya. Lama sheegin halka ay u kaxeeyeen iyo sidoo kale goobta ay ku hayaan. Waxyaabaha kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ee digniin ay siiyeen cisbitaalka Indonesiya la yidhaahdo, waxaana la yidhi waa inaad muddo 4 saac gudahood aad kaga baxdaan cisbitaalka. Cisbitaalkan waxaa ku sugan dad badan oo dhaawacyo qaba.
Waxaana lagu waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay oo keliya ilaa iyo 65 ruux oo dhaawacyo halisa qaba in la geeyo cisbitaalkan. In ka badan 450 dhaawacyo dad qaba ayaa ku sugan cisbitaalka, waxaana lagu waramayaa hadda in loo qabtay muddo 4 saaca inay gebi ahaanba isaga baxaan. Sidaani oo kale cisbitaalka Shifa ayaa horey loogu qabtay saacado kooban, markii dambena ciidanka Israa'iil ayaa la wareegay guud ahaan cisbitaalka. Dhanka kale, dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta magaalada Caskalaan xalay gantaale ayay ku garaaceen. Magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ka tirsanna seeriga digniinta ayaa laga maqlayay. Xisbullah waxay xaqiijiyeen shan ka mid a dagaalyahanadooda inay ku dhinteen koonfurta Lubnaan, waxaana ay yidhaahdeen mujaahidiinteenna halkaas ayay ku shahiideen. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu telefoonka kula hadlay Netanyahu, waxaana uu yidhi waa muhiim in laga feejignaadaa xasarada ka soo kordha ee dhinaca xuduudda Lubnaan iyo Daanta Galbeed, waxaana idinku noqonaysaa aaga kale oo dagaal oo idinku furma. Sidaa ayaa lagu yidhi Benjamin Netanyahu. Waxaana madaxweynaha Maraykanka uu taagan yahay hadda xabad joojin iyo xaaladda sidii loo dejin lahaa ayaan ku jirnaaye, yaana meelo kale naloo dirin. Wargeyska Newsweek la yidhaahda ee kasoo baxa dalka Maraykankana wuxuu daabacayaa fadeexadda ciidanka Israa'iil gaartay iyo teknolojiyadii kala duwaneed ee Israa'iil. Wargeyska waxa uu leeyahay Israa'iil iyadoo meel 40 mayl u jirta xuduudda marinka Gaza ay ku xireen noocyada kala duwan ee teknolojiyadda, kaamirooyinka meelaha fogfog wax ka arka, adeega electronic ee aadka u wanaagsan, sirdoonka macmalka ah, yacni teknolojiyad oo idil ay halkaasi isugu geeyeen. Haddana dhammaantood teknolojiyadaasi waxay fadeexad soo gaarta, buu yidhi, 7dii Oktoobar, markii dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ay dukumdaakum ay ka dhigeen dhammaan teknolojiyadii la sheegay, xitaa dareen wadayaasha inay la shaqayso. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidan aad u tiro badan oo si fiican u tababaran, diyaarna u ah inay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay ee gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar, waxaana gudaha Israa'iil lagu soo baabi'iyey teknolojiyadii ay ku faani jireen. Sidaasi oo kalena wargeysku waxa uu leeyahay marinka Gaza waxaa lagu baabi'iyey hubkii casriga ahaa oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, xasarad weyn ayaa ka jirta, khilaaf weyn ayaana u dhexeeya golaha wasiirada qaarkood. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil David Ben Gvir ninka lagu magacaabo waxa uu leeyahay xabad joojinta hadda lagu dhawaaqay haddii aan laga noqon oo dagaal aysan dib u bilaabin ciidamada Israa'iil, waan iscasilayaa golaha wasiirada, xilka aan ka hayo waan isaga tegayaa, ayuu yidhi. Mana jirto wax jawaab ah oo la siiye, laakiin waxaa muuqanaysa aragtiyo noocaasi oo kale ah inay qabaan qaar ka mid a golaha wasiirada. Waa maxay bahdilka Emmanuel Macron uu ku sameeyey madaxda dalalka Carabta? Aan ka hormariyo markabka uu usoo dirayo gudaha dalka Masar. Iyadoo laga tixraacayo kulankii dhowaan magaalada Qaahira ay ku yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee Masar iyo kan Faransiiska, sidoo kalena la eegayo heshiiskii ay kala siixdeen Emmanuel Macron iyo Cabdifataax Al Siisi, waxaa lagu waramayaa Faransiisku inuu ku dhawaaqay in mid ka mid ah maraakiibtiisa helikobtarada xambaara uu usoo dirayo gudaha dalka Masar. Markabkan waxa uu ku xidhan doonaa dekada magaalada Alcaarish lagu magacaabo. Ujeedaduna waxay tahay inuu adeeg caafimaad uu siiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Madaxtooyada dowladda Faransiiska ayaa soo saartay qoraalka lagu sheegay in madaxweynaha Faransiiska uu arintan uu kala hadlay Cabdifataax Al Siisi. Markii hore waxaa jira qorshe la doonayay in Faransiiska saldhig military oo adeeg caafimaad bixinaya uu ka sameeyo marinka Rafax, laakiin waa laga diiday. Hadda waxaa lagu waramayaa markabkan inuu Faransiiska soo dirayo. Markabka waxuu wadaa ilaa iyo 10 tan oo caafimaad ah, yacni gargaar caafimaad ah, si loogu daaweeyo dadka shacabka ah. 23-ka bishan oo maanta ah ilaa iyo 30-ka bishan aynu ku guda jirna ee November ayaana qorshe weeyaa markabkan inuu kusoo xirto dekada magaalada Alcariish. Haddaba waa maxay bahdilka lagula dhaqaaqay wasiirada dalalka Islaamka iyo sidoo kale dalalka Carabta? Magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, sida uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Russia Today, waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxaa la sheegay in ay madaxweynaha Faransiiska ay kala hadlayeen xabajoojin waarta oo laga dhaqangeliyo guud ahaan marinka Gaza, dagaalkana lagu soo gabagabeeyo. Wasiiradan waxa ay booqasho ku tagayeen, sidaan idiin sheegay, wadamada veto power kale. Waxay tageen Shiinaha, waxay tageen Ruushka, waxay la kulmeen Emmanuel Macron. Laakiin maxay kala kulmeen markii ay u gudbiyeen qorshaha ay doonayaan oo ah in dalalkan veto power kale ay ka taageeraan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa? Waxaa lagu waramayaa in Emmanuel Macron uu ka dalbaday laba arrin. Kadib waxa uu yidhi waxaynu ka wada xaajoon karaynaa xabajoojinta rasmiga ah ee dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Labada arrin maxay tahay? Sida uu baahiye wargeyska Russia Today, madaxweynaha Faransiiska markii arrintan ay ula tageen wasiirada arrimaha dibadda Islaamka iyo Carabta, waxa uu yidhi arrimaha Aan idinka doonayna waxay tahay marka hore inaad cambaaraysaan falkii ay Xamaas ay sameeyeen 7dii Oktoobar oo aad tidhaahdaan wuxuu ahaa weerar argagixiso. Arrinta labaad aan idinka doonayo waxay tahay waa inaad damaanad qaad buuxa aad ka bixisaan badqabka iyo amniga Israa'iil, oo wixii ka dambeeya xabajoojinta rasmiga ah Xamaas aysan wax tallaabo ah ama wax dhaqdhaqaaq ah ama weerar dambe aysan ka fulin gudaha Israa'iil. Labada arrin ma samayn karaysaan? Labada arrin ayaan idinka doonayaa. Taas markii aan aragno kadib ayaan ka wada hadli karaynaa, buu yidhi, xabajoojin muddo dheer socota. Madaxdii dalalka Carabta iyo Islaamka markii fariintaasi ay ka arkeen madaxweynaha Faransiiska iyo halka uu taagan yahay, way yaabeen. Iyagii ayaa isdayey, kadibna waxay isweydiiyeen, ma Xamaas iyo waxaa dagaalamaya Faransiiska? Sababtoo hadda Xamaas iyo Israa'iil ayaa dagaalamaya. Sababtoo ah go-aanka sababta u qaadanayo madaxweynaha Faransiiska waxay tahay hubka nuclearka Israa'iil hadda ay haysato Faransiiska ayaa u sameeyey, iyadoo oo Maraykanka xitaa laga weecday. Maalmo dhoweedna waxaynu ogeen Faransiiska iyo meeshii uu taagnaa iyo sidii Israa'iil uu cambaareynayay, laakiin intaasi waa bishimaha oo keliya. Go-aankiisa rasmigana waa midkan hadda uu ku yidhi wasiirada arrimaha dibadda ee Islaamka iyo dalalka Carabta. Dhinaca Ciraaq haddii aan soo koobay ilaa Yemen, kooxaha Ciraaq ka dagaalama waxay yidhaahdeen waxaanu bartilmaamaysanay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan bartilmaamaysiga saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Kooxaha Yemen ku sugan marka aynu eegno, waxay yidhaahdeen waxaan sii wadi doonaa weerarada aynu ku bartilmaamaysanayno maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga Israa'iil iyo Maraykanka. Muuqaal ayay iska soo duubeen iyaga oo dul saaran markibkii dhowaan ay afduubteen, waxaana ay ciidamada badda ee Yemen ku dhawaaqeen in marnaba markabka ay sii dayn doonin ilaa laga joojiyo gumaadka dadka shacabka ah reer Gaza lagu hayo. Washington waxay dhankeeda ay ku dhawaaqday inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska oo dhinaca Yemen laga soo tuuray kuna wajahnaa ee magaalada Eilat lagu magacaabo ee dhacda dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Dhinaca wadahadallada haddii aynu eegno, mas-uuliyiin dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen dib u dhac weyn ayaa ku yimid wadahadaladii maxaabiista la doonaya maanta in la isku dhaafsado. Sidaasi oo kale warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa dib u dhaca ku yimid qorshaha fulinta wadahadalada oo maanta oo Khamiisa lagu ballansanaa 10kii barqanimo. Waxaa laakiin soo baxaya macluumaadka ku saabsan wax walba inay u dhaceen maalinta biri oo Jimcaha ah. Marka aynu egno saraakiisha Maraykanka, gaar ahaan afhayeenad u hadashay Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka, waxay shaacisay in xabajoojinta dhaqangelinteeda iyo isdhaafsiga maxaabiista ay bilaaban doonto maalinta biri oo Jimco ah gelinka hore. Sidaas oo kale afhayeenka ciidamada Israa'iil u hadlay waxa uu yidhi marnaba maxaabiis la isma dhaafsan doono ilaa laga gaaro maalinta biri oo Jimco ah. Dowladda Qatar waxaa looga mahadceliyey dadaalka badan ee ku bixisay sidii xabajoojintaasi loo dhaqangelin lahaa. Sidaasi oo kale dowladda Qatar ayaa waxay shaacisay in xabajoojinta waqtiga ay bilaabanayso ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda. Haddii aynu eegno marka, waxaa soo baxaya macluumaad kale. Wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka sida uu taabacay, Washington ama Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay doonayaan inay ka shaqeeyaan qorshe Israa'iil looga dhaadhicinayo in aag nabdoon laga dhigo dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Maqyaano ayaa ku hoosduwan qorshaha wadahadalka. Macluumaadyo rasmi ah wargeyska ma uusan bixin, laakiin waxaa la doonayaa in dhinaca koonfureed wax dagaal ah uusan ka dhicin, maadaama Israa'iil ay qorsheynayso in dagaalka dhinaca koonfureed loo weeciyo oo dhinaca waqooyi si weyn loogu hoobtay laga wareejiyo. Yacni qorshaha dagaalka oo keliya ayay doonayaan inay ballaariyaan. Markii hore waxay isku geedaameen dhinaca waqooyi oo xeebta ayay kasoo mareen, waqooyi galbeed ayay kasoo galeen, bartamahana gaadiid ayaa kasoo galay. Sidaa daraaddeed waxaa go'doo la geliyay dhinaca waqooyi. Iyadoo sidaas ay tahayna, dagaalyahanada iska caabintu mar walba waxay bartilmaameysanayeen gaadiidka dagaal ee Israa'iil. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.